Maalinta u dambaysa iminka labada maadee la galay, maalinta u dambaysa ardayda toos baa lagu sii daaya, waa iska cadday, waxba yaan la isku qarin. Labada waxay macallimiin badan maalinta u dambaysa imtixaanka maba ilaaliyaan. Markastood u fiirsataan, maalinta u dambaysa labada maadee la qaada ardaydu way sarreeyaan, A+ bay wada keenaan. Marka average laga celiyo, qaar qaar bay 100 ku qoran yihiin iskuullada. Marka average la sameeyo, A+ baa ku qoran. Sababta wax kale maaha, maalintii u dambeysay ardayganu wuxuu soo qaatay hub buu qaararka soo qaadan karaa. Marka qaarkood macalinka deetana uu ka dhacay, iskaga tegaya ama soos buu kusii daynaya.
Haddaynu si guud u eegno macalimiinta wax dhiga ama barayaashu, saameyn amba waxa weeyaan qayb ma ka yihiin ardaydu inay qishaan oo ma ku dhiirigelin karaan, amba wadooyinka iyo qaabka wax u barayaan qayb ma ka yihiin inay ardaydu qishaan? Sidoo kale haddaynu eegno xagga wasaaradda lafteedu, saameyn noocey ku yeelan karaysa ardayda qishaysa inay ama qishkoodu u fududaadaan amba inay waxa weeyaan ka hortegi karto, saameyn nooceeya ayay lafteeda ku yeelanaysaa?
Qishkii beryihii hore la qishi jiray iyo kan hadda la qishaa aad bay u kala duwan yihiin. Waayo beryihii hore markaynu eegno way fududaydo, qofku si yaroo waxa weeye si adag buu qishi jiray oo tusaale ahaan wuxuu waraaquu ka qishi jiray. Qishkii hore waraaqa la isticmaali jiray. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay in arday dibadda jooga ay waraaqa soo qaadaan oo deetana daaqada uga soo geliyaan. Laakiin qishka maanta adduunkan la joogo waxa weye kii hore aad iyo aad buu uga fudud in la qisho iyadoo teknolojiyada la isticmaalayo. Tusaale ahaan, qofku maanta markuu doono inuu qisho, haddii uu sito qalabkii wax laga qishay sida mobilkii oo kale, teknolojiyadii buu si fudud geli karaa. Bahalka loo yaqaano ChatGPT-ga ama waxa loo yaqaano AI-ga loo yaqaano waa mid ka mid ah waxyaabaha maanta qishka aad u fududeeyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Waxaa maanta KF Media inoogu casuuman studioga Mubaarak Deeq Aadan Mulla oo ah macalin. Waxa weeye maanta waxaanu ka wareysan doonaa Mubaarak qishka imtixaanada oo waxa weye hadda inagu soo foodle. Markaa waxyaaban ka wareysan doonaa waxaa kamid ah waxyaabaha keena, waxyaabaha kala duwan qishashkii hore iyo qishashka maanta. Wareysi intaa ku saabsan ayaynu la yeelan doonaa. Soo dhawow ustaadii, kusoo dhawow KF Media TV. Ustaad, haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, maxaad u aragtaa sababaha ugu waaweyn ee qofka ku keeni kara inuu qisho amaba ku dhiirigelin kara inuu waxa weeye uu qish sameeyo?
Horta waxyaabaha ugu waaweyn ee qishka sababa inuu ardayga inuu qisho sababa waxaa ka mid ah: kow, ardayga kalsooni darro haysto, kalsoonidiisoo aad u hooseysa. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga aan waxba soo diyaarin. Waayo qish waxaa la idhahaa ma qish waxaanu odhan karnaa waa qofkii waxaanu shaqaysan doonin inuu gaaro, si fudud gaaro. Tusaale inuu ardayga derajo fiican keeno oo derajo sareeya uu keeno, si uu keeno ardayga waxba muu soo akhri. Taasi waxay keensanaysaa markaa waddo kastoo ardaygaasi uu qish ku heli lahaa inuu sameeyo, ama jawaabihii si yaroo fudud u helo, ama mobile ha ka qisho ama qof ha u sheego, laakiin si yaroo fudud inuu su-aalihii u helo jawaabahoodii ayuu iska dayaa. Marka waxyaabaha ugu weyn ee qishka keena waxaa ka mid ah: kow, kalsooni darro. Ardayga kalsooni baa aad ugu yar, ardaygeena kalsoonida ma dhisno. Waxaa laga yaabaa ardayga intaas sanood buu iskuulkii soo dhiganayaa, confidence kalsoonidiisa lama dhisin. Sidoo kale lack of preparation, waxaa muu soo diyaarin ardaygan. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta in laga yaabo iskuullada ardayda dhigtaa in uu mar dhow halku wax ka akhri lahaa isku dayay keliya hata siduu mar dhow inuu waxya qishayo. Marka taas waa mid sababi karta inuu ardayga mar walba uu isku dayo inuu qisho, isagoo xoog isticmaalaya oo kalsoonidiisa yartahay, waxba aanu soo diyaarin, way darajo doon inuu helo.
Ma jira wax farqiya oo waxa weeye u dhexeeya qishkii hore iyo qishka maanta, weliba inagoo si gooniya u eegayna in waqtiyadan ay technologyga ama casrigu waxa weeye ay dad badan ka caawiyeen inay qishashka ku dhiiradaan? Marka adiga maxaa is leedahay farqi nooceeya ayaa u dhexeeya qishkii hore waxa weeyaan iyo qishka maanta?
Qishkii beryihii hore la qishi jiray iyo kan hadda la qishaa aad bay u kala duwan yihiin. Waayo beryihii hore markaynu eegno way fududaydo, qofku si yaroo waxa weeye si adag buu qishi jiray oo tusaale ahaan wuxuu waraaquu ka qishi jiray. Qishkii hore waraaqa la isticmaali jiray. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay in arday dibadda jooga ay waraaqa soo qaadaan oo deetana daaqada uga soo geliyaan. Laakiin qishka maanta adduunkan la joogo waxa weye kii hore aad iyo aad buu uga fudud in la qisho iyadoo teknolojiyada la isticmaalayo. Tusaale ahaan, qofku maanta markuu doono inuu qisho, haddii uu sito qalabkii wax laga qishay sida mobilkii oo kale, teknolojiyadii buu si fudud geli karaa. Bahalka loo yaqaano ChatGPT-ga ama waxa loo yaqaano AI-ga loo yaqaano waa mid ka mid ah waxyaabaha maanta qishka aad u fududeeyey, oo qofka hadduu mobilkaaba helo waxa weye si yar oo fudud buu qishi karaa. Marka qishkii berigii hore ay dadku qishi jireen iyo kan ay maanta qishaan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Kaa hore sidan hore u sheegnay, qofku waraaqo iyo waxbuu ka qishi jiray, inuu qof weydiiye noqon jirtay. Laakiin kan maanta mobilkaasa waxyaabo badan wuxuu qofku qishi karaa. Tusaale ahaan kale, wuxuu samayn karaa oo kale wixiiba dee ChatGPT buu gelin karaaba. Jawaabihii gebigooda intuu sawiro ayuu ChatGPT gelinayaa, deetana si fiican buu u qorayaa. Mar dhowna macalinkii saxaya dee jawaab saxun buu eeganayaa isagoo waxaa laga yaabaa imtixaankii laga shaqaynayay inuu si yaro fudud uga shaqeeyey. Waxyaabaha kale runtii ay aad ugu kala duwan yihiin qishkii berihii hore iyo qishkan maanta la qishaa waxaa ka mid a oo aanu kow laba ka odhan karnaa, dadkan maanta qishaya ama qishka doonaya Waa dad aad ugu soo tababartay qaabka loo qisho, oo waxa weeye master bay kasoo qaatay oran karnaa, ama dee khatar bay ku yihiin. Tusaale, waxaa laga yaabaa ardaygii 4tii sannadood in wax akhri ee dugsi sare dhiganaya ama dugsi dhexe intuu dhiganayba, sanadii u dambeeyey ama last year ama sanadkii u dambeeyey, ardaygan waxaa laga yaabaa keliya inuu doonayo inuu qisho. Marka arday how to cheat soo bartay, dee waxa weeye qaabkii ugu fudaa buu qishaya, teknolojiyadan uu isticmaalaya. Waayo teknolojiyadda maanta wax badan badan fududeysay. Waxyaaba badan waxaa jira qishkan maanta oo qofku casri noqday oo maanta si yaroo fudud uu qishi karo. Body language ba qaar isticmaalaan oo indhaha laskaga sheeg sheegaysan oo aragnay way jiraan.
Ustaadii, ma jiraan saameyn ay ku yeeshaan ardayda sameeya qishka mustaqbalkooda si guud? Waxa weeyaan arday kastoo qisha maxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa iyo waxa weeyaan noloshiisa dambe?
Runtii ardayga maanta qisha ee aqoontiisii waxa weye qish ku qaatay, waxa weye wuxuu iibiyey mustaqbalkiisa oo gudmudug ku riday saan arkano. Sababtoo ah aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la khiyaamin karin. Waxyaabaha kale waa laga yaabaa khiyaamadu, inkastoo khiyaamadu aanay fiicnaynba, waayo qish haddaan iska waa khiyaamo, soo ma? Waa qof doonaya wax aanu isagu shaqaysan in uu waxa weye gaadho ama uu qaato. Marka waa tuugnimo iyo khiyaamo wada socotaa. Marka qofka maanta qisha ama qish sameeyaa, qish ku baasa 10kii maadooyinkii dhiganayay, waxa uu god madow ku riday mustaqbalkiisi. Tusaale ahaan, mar dhow waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noqdo engineer, waxaa laga noqdo inuu noqdo dhakhtar iyo xirfadaha kale ee bini'aadamku barto. Tusaale ahaan, haddii uu noqdo waxa weeye engineer noqdo, dee mar dhow qofkaa qishka kusoo baashay gurigu dhisay waa la garanaya outcome-ka, waxa weye natiijada soo baxaysa waanu garanana. Waxaa laga yaabaa hadduu dhakhtar noqdo qofkaas, tusaale ahaan dhakhtar ba uu noqdo, dee qish buu kusoo baasay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu tababar fiican ku qaatay baa laga yaabaa, oo dugsigiisii dhexe markuu eid ka baxay uu soo qishay, isla markaana uu qish ku baasay, A+ buu sitaa ama eedaa, dee waa qish. Waxaa laga yaabaa dugsi sare inuu qishay, deetana natiijada ka dhalanaysaa marka wax noqdo haddana jaamacaddii qishi wuu sii wadaya. Waayo isagu wuxuu aaminsan yahay, kalsoonidiiba ardaygaa way ka tagtay. Wuxuu aaminsan yahay haddaanu qishin inaanu baasaynba. Iminka arday marka iskuulka u dhigano, waxaa lagu oranayaa, aad aragteen ardayda qaar waxay ku oranayaan: "Macallin, mar dhow dee waxa weeye anigu waan iska qishaa, maxaan dee wax ka dhegeysan?" Tan waxay saameyn weyn ku gashay inaad aragteen kale mooyaane, xitaa maadooyinkii ardayda aad moo dhegeystaan form fourka oo kale. Marka casharada sharaxano, waxaa kasta arday xaggaa iska eegaya. Haddaa ardaygaa ku tiraniyo maxaad wax u akhri weyda, wuxuu ku leeyahay: "Dee mar dhow waan qishi." Marka ardaygan uu keliya ta kalsoonidiisa marka hoos u dhacday, uu qish buu sameeyey. Qish hadduu sameeyey, mustaqbalkiisa waa kaa uu baaba'ay. Innaga waa tana haysata waxbarashadan wax meelaha ay ka khaldan tahay u baahan in la toosiyo. Waxaa ka mid ah waa dhakhtar qish ku soo baasay, waa dhibaato. Waa injineer qish ku soo baasay, waa siyaasi qish ku soo baasay, waa macallin qish ku soo baasay. Dadkii oo dhan baa qish ku soo wada baasay badankooda, majority. Xitaa qofkii wanaagsanaa dhaqankaa saameynaya marka hore ka saaxiibadii wada qishaya, dee diin maayo. Tusaale yaro fudud baan aan soo qaadananaa. Waxaa jirta laba arday oo arday aad buu u dadaali jiray, oo runtii waxaan doonay inuu dee sanad ka hor bay ahayd, aad buu u dadaali jiray, wax badan buu akhrisay, markastoo masaajka fadhiya, muraajaca sameynaya, buwaagta akhrisanaya, maktabad library-ga tegaya, macluumaad raadin arki jiray. Ardaygaas xariif buu ahaa. Ardayeedna arday kaloo hayo waxba mu akhrisan jiray isagu, maadaama uu iskaga bixi jiray maalinta. Labadii arday ayaa sanad kadib ay imtixaankii galeen. Ardaygii xariifka ahaa iyo kii saaqidka ahaa. Ardaygii eberka ahaa baa sirreeyey. Marka halkaa waad ka qiyaasi kartaa dee muxuu ku sirreeyey? Qish fudud buu helaa, noocii loo qish buu bartay, kana qishkii buu iska ilaali. Laakiin mar dhow mustaqbalkiisa dee saameynta weyn waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ardayga mar dhow markuu dugsi sare ka baxo, jaamacadda Abuu galaa, jaamacadda caadiga waddan ku yaalla ama waddan kaloo jaamacad u tegayba, entry exam baa laga qaada, wax loo yaqaano imtixaanka lagu soo geliyo jaamacadda. Halka ugu horeysa horta ku fashilmaya qofka soo qisha waa barta imtixaanka. Haddii si saxa looga qaado cadaalada oo la saxo, ardaygaas darajo fiican ma keenayo, because of markii hore lama soo tababarin ba dee uu qishay. Markaa farqiga saameynta weyn ay ku yeelan karta waxa weye qofka mustaqbalkiisii baabiyey, qofkii aan mar dhow waxa weye la isku halayn karin, qofkii waxa weye god madow waxa weye noloshiisii ku riday oo waxbarashadiisii iibsaday.
Haddaynu su'aal kale u gudubno, waxaan odhanaysaa qishku inuu qofku qisho ama waxay ku timaadaa cabsi qofka ka haysa inuu guuldaraysto, mise waxay ku timaadaa waxa weeyaan caado iyo dhaqan goobta uu hadda uu waxa weeyaan uu ku sugan yahay qofku oo uu noqonayo wax ka jira? Marka ma caadi ahaan bay u noqonaysaa mise waa cabsi qofkii uu ka cabsanayo guuldarro kasoo gaadhay imtixaanka?
Haddaynu idhaaho ne qishku ma dhaqan ba mise ardaygii baa isagoo wareerigu qishaya, labadaba noqon kartaa. Tusaale ahaan, qishku mar wuxuu noqon karaa waxa weeye wax iska dhaqan uu noqon karaayo biniaadamka iska abuuran, oo adduunka meel walba laga qishaa, dirso meel kasta adduunka waa laga qishaa, waa lagu kala horeeyaa. Iminka haddaan eegno, meel kastoo adduunka aan laga qishin ma jiro. Tusaale ahaan, waddamada qishka, waddamada qaar baa aad ula dagaalamay. Tusaale ahaan, waddanka loo yaqaano Finland oo kale wuxuu ka mid yahay waddamada qishka zero gareeya ama aad hoos u dhigay runtii, laakiin still way qishaan, ha yaraado way qishaan. Marka waan odhan karnaa horta qishku marka hore waa dhaqan uu noqon karaa ardayga iska abuuran oo biniaadamka iska abuuran, oo qof walba dee haddii dhan alaabta halkaa taalla waxa wey iska ilaali, way adagta inuu iska ilaaliyo oo Way jirtaa marar badan waxaa dhici karta xitaa nin odayo PhD oo macallin ah ayaa macallimiin badan buu wax u dhigay oo fara badan buu course u dhigay. Deetana wuxuu ku yidhi, "Niyow macalliney, haddaan iminka iska baxo oon halkaa ka baxo, imtixaankaa aan idiin dhiibay aad galaysaan, idinku haddaa macallimiintii tihiin oo dee niman waaweyn tihiin, talo ma qishi doontaan?" Rag badan baa yidhi, "Miyaan waalan? Anagu macallimiin baan isaan u qishnaa." Bal waa igu tijaabin oo iska yar baxay. Markii bay isku wada qabsadeen oo nin walba mobile iyo balaayo la soo baxay. Marka qishka horta waa human nature, wax bini'aadamka iska abuuran weeyaan oo dhaqan ahaan noqon kartaa. Sidoo kale way keeni kartaa inuu ardaygu u qisho kalsooni darra haysa ardayga awey, oo qofka haddaan waxba soo diyaarin, waxaana ma dhow la isku faanayo oo ardaygii pressure badan baa ku imanaya. Waxaa laga yaabaa ardayga in aanu wax badan akhrisan baa laga yaabaa, diyaarintiisu ay aad u liidataa laga yaabaa, waalidkii mar dhow kale wuu qabsanaya, saaxiibadii baa ku caayo, darajo hoosaad keenaysaa unsa. Marka ardayga maadaama aan waxba akhrisan, waayo imtixaankan waxay ahayd hadduu wax akhristay ama uu si fiican wax akhristay kamuu warwarin imtixaan iyo waxaa oo dee adduunkaba saasa la sameeyo, qofku hadduu wixii si fiican u diyaariyay. Laakiin ardayga waxa la muddadii baa ku yarayd, manhajkii looma dhamaystirin baa laga yaabaa, waxyaaba badan oo qabyaa baa ka jiray, isaga caadi mu diyaarinay. Sanadka ugu dambeeya suu darajo fiican u keeno ama uu A u keeno ama B u keeno ama uu darajo aad u wanaagsan u keeno, habka qura ama waddada xalka qura u banaanay ardaygaas waa inuu ku soo talagalo inuu qisho, kadibna wax kastoo ka hor yimaado uu jiiraya.
Haddaynu si guud u eegno macalimiinta wax dhiga ama barayaashu, saameyn amba waxa weeyaan qayb ma ka yihiin ardaydu inay qishaan oo ma ku dhiirigelin karaan, amba waddooyinka iyo qaabka wax u barayaan qayb ma ka yihiin inay ardaydu qishaan? Sidoo kale haddaynu eegno xagga wasaaradda lafteedu, saameyn noocey ku yeelan karaysa ardayda qishaysa inay ama qishkoodu u fududaadaan amba inay waxa weeyaan ka hortegi karto, saameyn nooceeya ayay lafteeda ku yeelanaysaa?
Haddaynu si guud u eegno macallimiinta barayaasha ardayda waxbara iyo maamulka iskuulladu labadaba si guud saameyn bay ku leeyihiin qishka ama qayb bay ku leeyihiin. Way jiraan macallimiin badan oo fiican oo qaabkii lagu talagalay ee la soo tababaray oo aynu ardayga aanu khiyaameyn, laakiin macallimiin badan oo waxa weeye barayaal badan oo waxaa jira qaab khaldan oo isticmaalo iyagoo ku dhow ardayga ku tababara inuu qisho. Tusaale ahaan oo kale, ardayga markuu iskuulka dhiganayo sanadada ugu dambe, maalmaha ugu dambe, waxaad arkaysaa maalmaha qaarkood oo ardayda qaar lagu tababarayaba in waxa weeye ay qishka mar dhow qaabka u qishi lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale, haddii ardayda meel laga soo horjeesan lahaa, la wacyigelin lahaa oo laan qishku wax saxa ma aha oo ardayga in kalsoonidiisa la soo dhisi lahaa, qishka meesha uu ka tegaya. Laakiin waxaa laga yaabaa barayaashan qudhooda baraya qaar fiican way jiraan oo fiican, laakiin barayaasha qaar ka mid way si indirect ugu fududeeyaan, ayay qishka ugu fududeeyaan, hadday tababar tahay inay tababar ku siiyaan qaabka loo qish lahaa iyo hadday dhiirigelin siiyaanba. Maamulka qudhiisa waa ka qayb, maamulka qudhiisa waa ka qayb oo waxaa jiri karaa dee maamulayaashu way kala duwan yihiin oo waxaan horta systemka iskala waa khaldan. Markaynu wax doonayna, anigu xal baynu doonaynaa inaanu xal keenno, laakiin dhibaatadii jirtay horta, challenge-ka caqabadii ina haysta waa inaynu ka yar sheekeyno. Tusaalahaan maamulka oo kale qayb bay ka qaadan karaan iyaguna, oo waxaad arkaysaa maamulayaal wanaagsan way jiraan oo kawaaniya, qaarna waxaa laga yaabaa inay koobeed ahaanba waxay ardaydii xariifiin tahay oo kale, waa inaad mar dhow arday kale uga shaqaysaan. Oo way jiraan maamulo fara badan oo noocaa ku shaqeeya. Dadka isku mid maaha oo si ayna farahaas u sinayn ayna bini'aadanku waa ayna u sinayn. Maamulayaal baa jira fiican oo toosan oo ardayga qishka ka waaniya, waxa weeye mar dhow mustaqbalkiisana og ilmaha yar, maadaama intaasoo sannadood iskuulkiisa soo dhiganayay oo waxa weye xitaa fii laga qaaday. Dee ilmaha yar mar dhow qiyaamaha aakhira lagu weydiinaya, waayo waxa aad qisha u fududaysa waxa weeye waa ubadkaaga, waa caruurteena. Innagu waxaynu doonaynaa inay noo soo baxaan dhalinyar dhisan, aqoon-yahaniin ah, kuwaasna waxay ku soo baxayaan maxay? Iyagoo qishka laga soo rogelaya. Laakiin haddii macallinkii uu ka qayb qaato oo ardaygii u fududeeyo, oo maamulku ka qayb qaato oo ardayga u fududeeyo, mar dhow meeshii systemkii baa isla wada khaldan. Marka kolley xalka xagga dambe ka sheegi doonaa. Si guud, si indirect ama aan toos ahayn ayuu macallimiinta barayaasha qaar ay ardayga qishka ugu fududeeyaan runtii, iyagoo ah ama waxa weeye ha u tilmaamaan qaabka loo qishayo ama kalsoonidooda hoos ay u sii ridaan oo hay dhahaan, "War dhibaatada waan iskaba qishi doontaa, iskaba daa." Laakiin dee qofka noocaasi runtii ma noqonayo baro toosan ma noqonayo runtii. Waxbarashaduna maaha khiyaamo. Qofka had meesha hadday waxbarasho noqoto way ka duwantahay institutionadii kale, waayo waxbarashadu ma gasho khiyaamo. Waxbarasho hadday khiyaamo gasho, dhammaan mustaqbalkeena oo dhan baa gudmudoo ku dhacay.
Waan gartay. Laftooda haddaynu eegno xagga wasaaradda kale, malaa macalimiintu waynu ka eegnay, wasaaradda lafteedu ma ku leedahay baan odhan karaynaa saameyn?
Wasaaraddu waxbarashadu, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadku, qeybta u weyn ayuu ka qayb qaadan karaa in qishka la yareeyo. Qaybta u weyn isagaa ku leh. Dhibaatooyin fara badan oo runtii aan jecelahay inaan halkan uga faaidaysto oo jira, waayo inagu waxaan doonaynaa inaan wax saxno oon xal keenno. Inagu ma doonayna inaan hadal un samayno, laakiin waxaan sameynaynaa caqabadaha jira ayaynu wasaaradda u soo gudbinaynaa. Caqabadaha markaan u soo gudbino, dadkuna in la eegaan, haddana mar dhow xalkii baynu isku daynana keenno.
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee waxa weeye wasaaraddu ay ilaa hadda ku fashilantay, isla markaana inay waxba ka qaban, jecelana inay wax ka qabato insha Allah markay muuqaalka daawadaan ama dee dadkaba la tashadaan, waxaa ka mid ah ee ugu waaweyn systemka imtixaamaadka waxa weeye loo ilaaliyo, oo runtii u baahan in dib u noqosho badan lagu sameeyo, oo runtii aad loo dhaliilayo. Waxaad arki kartaa dad baa jira imtixaanka marka la qaadayo, waxaa jira in loo yaqaano supervisor, oo ah qofka goobtaa inta badan haysanaya. Invigilators waa nimankii ilaalinayay. Marka macallimiinta ilaalinaya waxaa ka awood badan qofka goobta haysa, supervisorka. Qofka ay soo dirsanayso wasaaraddu waa in qaar ka mid way fiican yihiin, laakiin qaar ka mid runtii waxa weeye ardaygaaba qashka u sii daayaba oo way baqanayaan. Marka qaarkood xeer adag ma jiro oo xag dambe ka sheegi doonaa, iyagaaba oranayaba naga daayo arday macalinka la yar arkayn waxa weeye yara adagii. Way dhacday in lagu yidhaha niyo adigu waad yara arday waad ku adagtay, waad ku adagtay, macnaheedu waxa weeye waa ka sii daayo in directly de. Marka macalinka dee wuu iska tegaya, macalinkii shaqadiisa watay daacadda haddana waad ku adagtay, wuu iska tegaya. Marka cadaalad darrada xitaa waxaa jirta ka mid ah ay wasaaraddu ay samaysaa ayaa jirta oo cadaalad darra oo imtixaan ku saabsan. Tusaale yaro fudud baan ku siinayaa. Laba arday baa laba goobood ku gelgelaya. Labada goobood waxaa haystaa laba supervisor baa kala haysta ama laba qof oo ka kala mas'uula. Supervisor ardaygii wuu kaba sii daayo oo kuma adkayn ba ardayda, xitaa shuruucdii saxda ahayd muu raacay oo isagaa xeer jajab iska samaystay. Marka waa la iska wada qishayaa, ardaygii kii ku xiguu eeganaya, waraaqihii baa la iska ayaa isku dhidhiibaya, mobilkii baa meesha ka shaqaynaya. Supervisorka kalena sii saxda ahayd ee uu ku soo dhaartay ayuu sameeyey. Deetana labada arday gurigooda joogaa dee kanna waa laga sii daayay oo waxa weye imtixaankii waana kule xitaa macallimiinta baa xitaa u fududeeyey ku ilaalinayay meesha invigilatorska ah ama ilaaliya imtixaanka ayaaba iska daayay, waa la iska wada shaqaystay. Midna si daacadaa loo ilaaliyay. Marka halkaa cadaalad darraa ka imanaysa, labadii arday gurigooda joogay iyaga baa iskugu sheekeynayo. Ardayga mar dhooxa dhacasa markaa inuu dagaal sameeyo, udhaaniyo hebel ba waa laga sii daayo oo galaaskaa ku gelaya, dee anina naga sii daa. Sidoo kale waxaa ka mid ah kormeerayaasha lasoo dirsado imtixaamaadka kormeera, qudhoodu shaqadii la rabay siday rabeen uma qabtaan, oo intaasoo jeer baan aragnay meelaha qaarkood maba tagaanba. Meelaha qaarkood hadday kormeerayaashaasu ay tegayaan, maaha kormeerayaal trained ah, waa untrained oo ma tababarna. Tusaale ahaan adduunka waxa la sameeya, qofka meel kormeeraya procedureku raacaya ayaa laga dhaadhiciyaa, tababaro badan buu soo qaataa, oo qof academic oo trained ah oo aqoon-yahan oo waxaan fahansan oo kusoo shaqeeyo intaasoo jeer qabtay oo tababar badan lasoo siiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa supervisor, waxaa laga yaabaa qofkan kormeeraha ee goob yar soo kormeeraya ama dhowr iskuul, shantaa iskuul baad kormeere ka tahay, inuu xafiiska imtixaamaadka dhowr cisho ka hortegayba way dhacdaa oo kulina supervisor igu qor ama kormeere igu qor, dana kormeer baa lagu qoray, dhowr meel buu yaro korkormeeraya, hadduu dana uu iskaba deynayaaba. Waa taa dhacday. Dhibaatooyin kale jira waxaa ka mid ah wasaaraddu runtii ay ku fashilantay in wax ka qabato. Waxaa ka mid ah ardaygii macallinkii ilaalinayay ammaankiisii runtii ma sugna, oo taasuna waa macallimiinta ay haysataa. Waayo ardayganu dee waa arday aan kalsooni buuxda lasoo siin, kadibna wuxuu isku daya ardaygan inuu dagaalamo. Mararka qaarkood dhacdaa maalinta u dambaysa iminka labada maadee la galay, maalinta u dambaysa ardayda toos baa lagu sii daaya, waa iska cadday, waxba yaan la isku qarin. Labada waxay macallimiin badan maalinta u dambaysa imtixaanka maba ilaaliyaan. Markastood u fiirsataan maalinta u dambaysa labada maadee la qaada, ardaydu way sarreeyaan, A+ bay wada keenaan. Marka average laga celiyo, qaar qaar bay 100 ku qoran yihiin iskuullada, marka average la sameeyo A+ baa ku qoran. Sababta wax kale maaha, maalintii u dambeysay ardayganu wuxuu soo qaatay hub buu qaararka soo qaadan karaa marka qaarkood. Macalinka deetana uu ka dhacay oo iskaga tegaya ama soos buu kasii daynaya. Waa mid dhacday iyaduna u baahan in wax laga qabto oo runtii aad u liidata, oo wasaaraddu runtii ay u baahan tahay inay dib eegis badan ku samayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo wasaaraddu runtii dhibaatooyin ka jira aanay ilaa hadda aanay waxba ka qaban, imtixaankii waqtiyo kala duwan la qaybinayo. Tusaale ahaan miyigii arday baa ku gelaya imtixaankii, xilligaa xilligaa qaybaa la odhan, ma qaybinayo. Arday magaalada jooga kuwii miyigii sugaya, deetana imtixaanka ma soo dhacay baa la sugaya. Taasina way jirtaa runtii, dee waxay u baahan tahay dabagal badan. Sidoo kale wasaaraddu ma laha xeer ardaygan hadduu qisho lagu fulinayo oo cad oo aan odayaal waxaa loo kaxaysanayn ma jiro. Taa qudheeda waxay u baahan tahay in la eego. Adduunka almuslimuna calaa shuruudihim, haddii adduunka xeer la dhigto, dee qofkii xeerkaa raacun baa halkaa maraya. Laakiin xeerka haddaan caadi u shaqaynayn, iminka Kenya oo kale xeerar adag bay leedahay. Wadamada iminka soo qaadnay Singapore iyo Finland iyo aad ugu kordhisay, dee xeerar adag bay leedahay. Ardayga qisho oo kale ama qishkaa lagu qabto ama kusoo cadaado ee kormeerkii wixii isla eegaan. Mararka qaarkood in goobta waxbarashadaba aana dib lagu arago, xitaa jaamacadda aanu geli karin. Mararka qaarkood in lagaba kansalaba dhammaan maadooyin gelaya. Marka qofku haddii xeer loo sameeyo, muhiim maaha in si ciyaalka yar maalin walba seereerno. Imika macalintii qaar baa aan teginba, waxa weeye goobaha ka boqday, sanadkan geli mayno. Maxaa dhacay? Macalinkii baanga halkan lala taagay. Marka hadduu sir adkeeyo, waxa weeye aakhira loo diraya. Kelida macalinka muxuu oranayaa? Dee adeer, ammaankayga haddaad qaadeen, Waxa weeye annagii maalin askarta ardayda halkaa iyagoo budasita ama baangadisita ay macallinkii madaxa ka garaacayaan, wadinkaarigii qaar lahaa meel baa laga soo turay. Dee macallinkii ilaalin samayn maayo. Macalinka qofkan ilaalinaya waxa laga yaabaa macallimiinta akaademiga ahaa ee training ahaa ee tababarka macallimo soo qaatay ee intaasoo sano wax soo dhigay experience-ka, markay ku ilaalin waayaan, dee waxay doonanayaan qof aan macallin ba ahayn baa laga yaabaa inuu ilaalin lagu qoro. Qofkaasina ka sugaysaa inuu si sax wax u ilaaliyo oo malanayo waa ciyaal xaafa meel hadduu ku ilaaliyo, dee waa meesha waa isla qasta. Markaa systemka oo dhan baa u baahan in dib lagu noqdo, oo runtii inagu waxaynu doonaynaa ubadkeenna inaanu kalsoonidooda dhisno, aqoontooda dhisno, ay soo baxaan dad dhisan oo adduunka wax la qaybsada. Waayo waxbarashadu waxaa kamid tahay factorieska ama waxyaabaha inta badan bulsho ay ku horumarto. Waxaa kamid ah haddii waxbarashada horumariso oo qishka iyo xaaraanta ka ilaaliso, bulshadaas way horumartaa. Haddii kale.
Okay, ugu dambeyntii guntii gabagabadii haddaynu soo gaadhno, adiga ahaan hadda waxaad sheegaysaa caqabado tiro badan sidaynu wada arkaynay. Marka ma jirtaa xalal adigu aad hayso caqabadaha dhammaantood aad soo sheegtay? Ma jiraa xalal aad is leedahay waa lagu xalin karayaa oo adigu hayso oo aad nala wadaagayso hadda?
Runtii horta dhibaato kasta marka aad sheegto, ama anigu tusaale ahaan anoo macalimullah iminka dhibaatooyin baan sheegay, challenge iyo caqabado ka jira imtixaamaadka Somaliland. Haddaba xalka muxuu noqonayaa? Kolley dadku iyagaa fikirkooda soo dhibin doona, xal kusoo darsan karo. Aqoonyahan badan baa jira maanta oo qaybta waxbarashada dee meel sare ka gaadhay, laakiin anugu fikirka yare gaaban ama aqoonta yare gaaban markaan ku eego, waxaan oran karaa xalku wuxuu noqon karaa kow, in waxa weeye la tababaro dadka imtixaanka qaadaya ama ilaaliyaha imtixaanka. Waa in aada loo tababaro oo tababar badan la siiyo. Sidoo kale xalku wuxuu noqon karaa dadkan supervisorka ee goobta haysta waa in lagu soo xilo nidaam ah waxaan aqoon ma u leeyay, ma kusoo shaqeey iyo khibraddiisa in loo eego. Yaan loo eegin hebeloo maanta supervisor laga dhigay, laakiin ha loo eego qofkan intee in leeg buu aqoon leeyay. Waxaa kaloo kamid ah xalka noqon karo, anugu isleeyahay aad bay xal u noqon kartaa, ardaygan imtixaanka laga qaadayo qudhiisa waa in dib lagu noqdo. Ardaygan wuxuu u baahan yahay laga soo bilaabo dugsigiisii hoose dhexe ama KG-giisii laga soo bilaabo ilaa iyo secondary-giisii in ardaygan tababar fiican iyo kalsooni fiican laga soo dhiso, oo qishka ma dhowa laga maarmi karaa haddaa qofkan lasoo dhiso. Iminka waxaa jira caruur yaryaro, carruurta markay yaryihiin bay wax qaataan. Qofku isagoo weyn oo form four ka baxay hadda ardaa qishka iska ilaali tiraaho, isagoo soo qishayay ilaa KG ilaa form four soo qishayay, dee ma samayn karaysi. Geedku hadduu in badan weynaado way adagtahay in la toosiyo, wuu jabaya. Laakiin intuu yar yaal maaha la toosinaya. Tusaale ahaan carruurta markay yaryartahay waa in awareness badan la siiyaa in qishku aanu hayn wax mustaqbalkiisa wax u taraya uu ragaadinayo. Haddana marka halkaa kasoo bilowno, carruurtii lasoo tababaro, mar dhow qishka uma baahnaba. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta, iminka iskuullada qaar baan aad u ammaanaya runtii, weliba iskuullada ay waxa weeye sida gaarkaa dhowaan loo sameeyey Somaliland ka jira oo way fara badan yihiin. Waxaan arkay qaar ka mid a carruurta inta imtixaanka loo qaybiyey, iyagoo ama grade 2 ama grade 4 maraya, imtixaan baa loo qaybiyey. Macallinkii ilaaliya invigilatorka wuu iskaga baxayba, ma qishaya. Sababta waxaa lagu soo tababaray in carruurta aanan qishka aanan fiicnayn. Marka horta in ardayda la siiyo training fiican la siiyo oo KG iyo primary laga soo bilaabo ilaa secondary la wado, awareness fiican carruurta la siiyo oo lagu tababarayo qishka inaanu ahayn wax saxa. Haddii halkaa laga soo bilaabo, xalku wuu fiicnaanayaa. Waxaa kaloo fiican tababar aad u fara badan in la siiyo cidda qaadaysa iyo cidda ilaalinaysa. Intaa haddii laisla kaashado, waxaan aaminsanayay inay wax badan isbedeli karaan oo runtii aad u fiicnaan doono. Qodob baan malaa ka tegey: aqoonta carruurtana hala dhiso, tiin bay noqonaysa iyadan. Oo waxaa laga yaabaa ardayda oo kale inay waxay u qisheen. Waxaa ka mid aba iskuullada qaar ardaydu maba tagaanba, way jirtaa. Weliba iskuullada dowladda way badan yihiin oo dee waa wax bulshada ka dhex jira, maaha wax inta anigu aan iska sheegsheeganayo. Cilmi baaris baa lagu samayn karaa. Arday baa laga yaaba in lacagtun laga qaato, lagu dhahaa just lacagtun bixi, way jirtaa. Oo afartii sannadood ee imika dugsi sare haddaynu kasoo qaadno, afartii sannadood dhowr cisho yara tegay ardaygaas, bishana wuu bixiyaa. Iskuullada qaar waxaa laga sheegaa in lagu dhaho niyow bisha u dambaysa un adeer waxa weeye lacagtan dhanna wada keen ee roll numberka aad qaadanayso. Dee ardayga meelaha ka xamaalanaya iska shaqaysanaya aan hal maalin iskuulka soo xaadirin, mar dhow waxaa isku dayaysaa inuu qishka diido. Waa ta keenaysa inuu markaa dagaalamo, dee macalinkiisii intaasoo sannadood wax usoo dhigay uu baangad geliyo ama waxa weeye uu nabar ku dhufto. Waayo waxay ahayd ardayga yar in marka hore xagga hore laga soo rabeeyo, laakiin qof weyn lama rabayn karayo. Marka runtii xalal fara badan baa jiri kara oo haddii laisku turaado wax lagaga tari karo, laakiin qodobka weyn waxa weeye in kalsoonida ardayga la dhiso, aqoontiisa kor loo qaado. Runtii waxa weeye wasaaradda waxbarashada ayaa shaqadan leh. Wasiirka hadda haystaa runtii si guud u haystaa, waa wasiir aqoon-yahana, waanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay macallimiinta inuu wax la qaban karo. Arrintan xal baan u aragnahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad uad mahadsan.